Waa aroornimo Arbaca ah oo 23 ay tahay bisha Oktoobar sanadka 2024-ka. Bariga Afrikana xilligan waxa ay tilmaamaysaa saacaddu 6:30-kii aroornimo, waxaana saaka iyo caalamka idinla socodsiinaysa anigoo ah Sahre Cabdi Axmed. Qodobada aan idinkugu hayno saaka iyo caalamka waxaa ka mida maamulka magaalada Kismaayo oo sheegay in heer gebagaba ay marayaan dhismaha iyo dayactirka wadooyinka dhex mara magaalada Kismaayo.
Waxaa dhammaaday phase one ama qaybtii koowaad, 8 kilomitir oo ka kooban toddoba wado iyo hal outfall oo runtii biyihii laga saaray aargada badda la geeyey oo isaguna 840 mitir ahaa. Waxaa isaguna socda package two oo ka kooban 9 kilomitir.
Waxaa sidoo kale idiin haynaa ra-iisul wasaaraha dalka Canada oo isagu ay kusii kordhayso cadaadiska uga imaanaya xisbigiisa, lagana yaabo inuu waayo xilka hogaamiyaha xisbiga Liberaalka ee waddankaasi. Waraysi aan la yeelanay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Seattle ayaan idiin haynaa. Qodobadaas iyo warar kale ayaad ku maqli doontaan idaacaddeennan saaka iyo caalamka, balse marka hore kusoo dhowaada warkii dunida. Ciidamada Ciraaq ayaa dilay, sida ay sheegeen, sagaal ka mid ah taliyayaasha kooxda Daacish oo uu ku jiro, sida ay yiraahdeen, sarkaalka ugu sarreeya kooxdaasi. Magaalada Baqdaad ayaa Talaadadii waxa ay sheegeen in halkaasi lagu dilay raggaasi, iyada oo Pentagonkuna uu sheegay in laba askari oo Maraykan ah ay ku dhaawacmeen weerarkaasi. Taliska howlgallada wadajirka ee Ciraaq ayaa bayaan uu soo saaray waxay ku sheegeen in ciidamada la dagaalanka argagixisada ay dileen sarkaal argagixiso ah oo, sida ay yidhaahdeen, isagu isugu yeeray guddoomiyaha Ciraaqda ISIS. Ninkaasi oo magaciisa lagu sheegay inuu yahay Qaasim al Masruubi Abu Cabdulqaadir ayaa war-saxaafadeedka lagu sheegay in duulaanka uu ka dhacay lagu bartilmaameedsaday gobolka waqooyiga buuraleyda ee Hamriin, islamarkaasina uu ahaa mid taageero farsamo iyo mid sirdoonba ay ka helayeen isbahaysiga la dagaalanka jihaadoonka ee uu hogaamiyo Maraykanku. Waxaana lagu sheegay in howlgalkaasi weli uu socdo oo markaasi lasoo qabtay hub fara badan intii howlgalka uu socday. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka, Generaal Pat Ryder, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Ciraaq ay fuliyeen weerarkaasi, iskaashigana ay kala yeesheen ciidamada Ciraaq ka hor inta aysan weerarka bartilmaameedka ah aysan sameynin. Ujeedaduna waxay ahayd, ayaa layiri, madaxda ISIS oo ku shiraysa halkaasi. Dhinaca kaleetana, madaxweynaha wadanka Tuuniisiya Kais Siciid ayaa waxaa loo caleemo saaray markii labaad xilka madaxtinimo ee dalkaasi, kadib markii uu buuq ka dhashay doorkii horeeto shaqada uu ka joojiyey baarlamaanka halkaasi awgeed. Xisbiga waxa uu xabsiga u taxaabay dadkii dhaliili jiray, isagoo sidoo kaleetana waxbedel ku sameeyey dastuurka wadankaasi. Khudbadiisa Isniintii toddobaadkan uu jeediyey ayaa baarlamaanka isagoo la hadlayay Siciid waxa uu ku baaqay kacdoon dhaqameed, wuxuuna ugu yeeray inuu kula dagaalami doono kacdoonkaasi dhaqameed. Wuxuu ugu magacdaray argagixisada, dhisida shaqala-aanta oo laga hortaga iyo sidoo kaleeto tiirarka la dagaalanka musuq maasuqa oo la hirgeliyo. Ujeedada ugu weyn ayaa ah, ayuu yiri, in la dhiso dal uu qof walibaba si sharafa ugu noolaan karo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Siciid ayaa waxa uu ku guuleystay wax ka badan 90% codadkii dadku ay dhiibteen, balse guusha waxa uu markaasi haleelay markii tiro yar ay dadka usoo baxeen codbixiyaasha halkaasi. 28.8% ayaa lagu qiyaasay dadka usoo baxay doorashadaasi inay ka qayb galaan. 14-ka musharax ee ayagu rajeynaysay xilka madaxtinimo ee wadankaasi inay qabtaan ayaa saddex keli ah ay ka qayb gashay doorashada, kuwaasi oo midkood uu ku jiray hogaamiyaha xisbiga, sidoo kaleetana ninka kaleeta uu ahaa inay isku dhow yihiin madaxweynaha haatan la doortay, halka qofka saddexaadna uu isla asagan uun ahaa. Warkii dunidana, dhegeystayaal, waa naga intaa. Aan ku bilowna ee dowladda hoose ee magaalada Kismaayo ayaa sheegtay in ay meel gebagaba ah mareysa dhismaha wadooyin ku yaala gudaha magaalada. Warbixintan waxaa soo diray Aadan Maxamed Salaad.
Dhismaha waddooyinkan laamiga ahi ee laga hirgeliyey magaalada Kismaayo ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo, iyadoona mas-uuliyiinta maamulka ay faahfaahin ka bixiyeen halka uu marayo dhismaha waddooyinka wejiga labaad, iyadoona heer gabagaba ay marayaan dhismaha waddooyin 32 kilomitir ahi oo laga dhisayo guud ahaan xaafadaha kala duwan waddooyinka mara ee magaalada Kismaayo. Waa kuwan qaar ka mid a darawallada gaadiidka oo VOA la hadlay, kuwa oo faahfaahin ka bixiyey siday u arkaan dhismaha waddooyinkan cusub ee laamiga ahi oo horay magaalada Kismaayo aan u lahayn.
Waxaan ugu mahadinaynaa qaabka mataqaana systemkan cusub ay sameeyeen ee roundaboutyada ah. Shacabkan waxaan kula talinayaa inay dad caabud noqon oo Alla caabud noqdaan, maadaama maamulkii uu noo go'aamay in roundaboutka si direct ah oo correct ah loo isticmaalo, askari ama ha jooga ha maqnaado, in ay sidii mataqaanaa maamulku u sharciyeeyey ay ugu dhaqmaan.
Kismaayo waxaan u taagnayn oo leh hal laami oo weliba jajaban oo dhex mara, aan wax calaamad iyo wax nidaam dowladeeda uusan ka muuqanin. Maantana shakhsi kasta oo reer Jubbaland uu ogyahay halka ay maraysa iyo sidaa ay tahay. Waa arrin aan ku faraxsannahay oon aad u soo dhowaynayno horumarkan, iskamana imaanno horumarkani nidaam iyo wuxuu ku yimaaday iyo dadaal laga dadaalay ayuu ku yimaaday. Maamulka waan ku bogaadinaynaa, waxaan ugu bogaadinaynaa maanta nidaamka jira inuu hirgeliyey magaaladii Kismaayo ahaydoo wada laami noqotay oo dhalo laga dhigay. Waxaa kale oo jira Kismaayo maanta heerka ay marayso intay ahayn jirtay iyo inta ay tahay waa afar jibaar baan dhihi karnaa ama shan jibaar.
Guddoomiyaha degmada Kismaayo Cumar Cabdulaahi Maxamed Faraweyne oo VOA ay ku booqatay xafiiskiisa ayaa faahfaahin ka bixiyey halka uu marayo dhismaha waddooyinka 32da kilomitir, iyadoona qaar ka mid a hore loo soo dhisay, halka qaybta labaadna ay hadda marayso heer gabagabaa.
Magaalada Kismaayo oo ah magaala madaxdii gobolka Jubbada Hoose, ahna magaaladii madaxdii ku meel gaarka ee Jubbaland, waxaa ka socda mashruuc ballaaran oo la yidhaahda Nagaad. Mashruucaas waddooyinka ka shaqeeya waxaa dhammaaday phase one ama qaybtii koowaad, 8 kilomitir oo ka kooban toddoba wado iyo hal outfall oo runtii biyihii laga saaray aargada badda la geeyey, oo isaguna 840 mitir ahaa. Waa lagu guuleystay. Company waxaa sameeyey, dhisay layihahdo COCC oo Chinese ah, haddana waddooyinka la isticmaalo oo runtii dadku ay mahadiyeen, waana wax badan wax ka bedelay, sida hadda aargo iyo biyosaarkii wax ka bedelay. Dhinaca kale waxaa isaguna socda package two oo ka kooban 9 kilomitir iyo 200 oo ay dhammaan waxyaabihii u dhammaystiraa laamiga, sida sidewalkii meesha dadku marayay iyo drainagekii, waxaasoo dhan, isaguna ka kooban shan wado. Waxaan u kala saarnay laba qaybood, A iyo B. A waa gebagebo oo hadda laamigii baa waddadii u dambeysay oo Somalistan ka baxaysay ilaa meesha ciidanka saldhigga booliska via Afmadow waaba dhammaaday. Waddadii road 8-na waa dhammaatay iyo road 11 oo la yidhaahdo dadku su yaqaano Ibraahim Indho ama Golol. Labadii kale oo wadana, waddadii Fiyaad mari jirtay iyo waddada road 1 la yidhaahdo oo Caymis ka bilaabata oo isku lifto ka dhammaato 4 kilomitir 200 ah, iyaguna shaqadoodii baa socota.
Guddoomiyaha degmada Kismaayo Cumar Cabdulaahi Maxamed Faraweyne ayaa sidoo kale ka hadlay dhismaha waddooyin kale oo cusub oo la qorsheynayo in dhowaan laga bilaabo dhismahooda magaalada Kismaayo, gaar ahaana xaafadda Kibora oo ka mid ah xaafadaha magaalada Kismaayo.
Waxaa kaloo jira oo socda oo aan xayeysiinay oo ay xayeysiinkii soo dhammaaday oo kala saaridii ilaa adigu 5 cashoo soo socota aan ku dhammayn doono kabarigii qaadanayay package three oo ka kooban 5 kilomitir iyo 100 mitir oo ah saddex wado: waddada road 10 la yidhaahdo oo loo yaqaan Kabora iyo waddada 2B 2A la yidhaahdo, 2B la yidhaahdo oo Majaanka dadku yaqaano ama Canaley marta, iyo waddada Godka Dhuxusha via Afmadow. Saddexdaasna waxaan rajeynaynaa 26-ka bisha inaanu bixinno xayeysiintoodii haddii Alla idmo, oo kaberiga guuleysan lahaa. Hadda waxaa lagu jiraa si loo kala saari lahaa. Waxaa weheliya package three-ga la socda laba outfall oo magaalada biyaha laga saarayo
Dhismaha waddooyinkan laamiga ahi ayaa waxaa maalgelinaya Bangiga Horumarinta Adduunka, iyadoona maamulka Jubbaland ay ka caawinayaan in waddooyin muhiim ahi laga dhiso magaalada Kismaayo. Waxaana waddooyinkan hadda ay marayaan heer gebagaba ahi, kuwa oo intooda badan lasoo gebagabeeyey, iyadoona laga dhigay laami inta badan xaafadaha magaalada Kismaayo. Aadan Maxamed Salaad, VOA, magaalada Kismaayo.
Xildhibaanada qaar ka mid ah ee kuwa xisbiga talada haya ee dalka Canada ee Liberaalka ayaa lagu soo waramayaa inay qorsheynayaan in hogaamiyahooda ahna ra-iisul wasaaraha dalkaasi Justin Trudeau ay ku qanciyaan in uu ka dego xilka hogaanka xisbiga ka hor doorashada sanad.
Ma ku hayaa xanuunka prostateka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo'in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostateka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balancegaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo xiriir.
Dambe xildhibaanada ayaa kulan albaabada ay u xiran yihiin maanta la yeelanayo ra-iisul wasaaraha halkaasi. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga dalka Canada, Xuseen Nuur Xaaji.
Ma jirto xog rasmi ah oo la shaaciyey oo ku saabsan xilka qaadista hogaamiyaha xisbiga Liberaalka ah Justin Trudeau, balse waxaa jira warar isa soo taraya oo sheegaya in ilaa 30 xildhibaan oo ka tirsan xisbigu ay saxiixeen warqad ku saabsan in ra-iisul wasaaruhu ay ku qanciyaan inuu iska casilo hogaanka xisbiga, taasoo maanta oo Arbaca ah loo gudbin doono ra-iisul wasaaraha. Xildhibaanka laga soo doorto Charlottetown oo keliya ayaa ilaa iyo hadda si furan u sheegay inuu saxiixay warqadda lagu dalbanayo in xilka hogaanka uu banneeyo Justin Trudeau. Cadaadiska ayaa yimid kadib markii ra'yi ururinta doorashada soo socota ee sanadka dambe iyo cidda noqonaysa ra-iisul wasaaraha dalkan ay xisbiga mucaaradka rasmiga ah ee Conservative-ka ku saramareen ku dhowaad 20%, taasoo ay ugu sii dartay culayska saaran ra-iisul wasaaraha kadib markii afar ka mid a golihiisa wasiirada ahna xildhibaano ka tirsan xisbigiisa Liberaalka ay ku dhawaaqeen inaysan mar kale isa soo sharaxi doonin. Dan Vandal, wasiirka dowladda u qaabilsan arrimaha waqooyiga kana mid ah afarta xildhibaan ee ku dhawaaqday inay ka fadhiisanayaan siyaasadda oo laga soo doorto magaalada Winnipeg ee gobolka Manitoba, ayaa qirsan culayska ay arrinkaasi u keentay ra-iisul wasaaraha, isagoo warbaahinta u sheegay inuu 100% taageersan yahay ra-iisul wasaare Justin Trudeau, islamarkaana uu qirsan yahay inay wajahayaan xilli adag.
I support Prime Minister Trudeau 100%, and I know that we're going through a tough time.
Ra-iisul wasaare Justin Trudeau ayaa lagu wadaa inuu sameeyo isku shaandhayn golihiisa wasiirada ah si uu meesha uga saaro afarta wasiir oo uu u helo afar qof oo kale oo u tartami doona xildhibaannimada xaafadaha laga soo doorto afartaasi. Dalkan Kanada lama doorto ra-iisul wasaaraha, balse hogaamiyaha xisbiga hela kuraasta ugu badan ee baarlamanka ayaa noqda ra-iisul wasaaraha dalka ee 4ta sano, waana taas tan Trudeau ku qasbaysa inuu helo xildhibaano taageero ku leh deegaan doorashadooda. Ra-iisul wasaare Justin Trudeau wuxuu Talaadadii tilmaamay inuu hubo in hogaamintiisa xisbigu aysan khatar ku jirin. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkan Kanada Chrystia Freeland, oo ah xildhibaan ka tirsan xisbiga talada haya ee Liberaalka, ayaa shir jaraa'id ku sheegtay in ay kalsooni buuxda ku qabto in aqlabiyadda xubnaha xisbiga ay taageersan yihiin ra-iisul wasaaraha.
I am absolutely confident that the vast majority of members of our caucus support the Prime Minister.
Dadka ka faallooda siyaasadda Kanada ayaa qaba in xildhibaanadu aysan awood xilka uga qaadi karin hogaamiyaha xisbiga. Waa kan Yaasiin Abiikar oo ah suxufi muddo degan dalkan islamarkaana ka faallooda arrimaha Kanada.
Xuseen, ma jirto kolley awood u ogolaanaysa xildhibaanada inay hogaanka xisbiga ka qaadaan ra-iisul wasaaraha, balse waxay ku qancin karaan inuu xilka iska casilo. Haddii xubnaha doonaya inuu iscasilo ay yihiin aqlabiyadda.
Wuxuu ku qasbanaan doonaa inuu iscasilo, haddii kalena waxaa meesha ka bixi doonta wada shaqaynta hadda ka dhexaysa xisbiga dhexdiisa. Waxay u muuqataa in maanta marka xildhibaanada warqadda saxeexay iyo ra-iisul wasaaraha ay wada fadhiistaan in si is afgarad ah ay ku dhammaan doonto xiisada ka taagan xisbiga Liberaalka dhexdiisa. Tan kale, Xuseen, culeyska ugu badan ee haysta xisbiga Liberaalka iyo hogaanka Justin Trudeau ayaa ah in ay aad ugu liitaan dhinaca booliska ama ra'yi ururinta dadweynaha ee dowladda la filayo inay la wareegto ee dalka.
Axmed Xuseen oo ah wasiirka horumarinta caalamiga ah ee dalkan Kanada iyo Yvan Baker oo labaduba ka tirsan xildhibaanada xisbiga Liberaalka ah lagana soo doorto xaafadaha ay Soomaalida ku badan yihiin ee York South Weston iyo Etobicoke, oo aan xafiisyadooda la xiriiray si aan arrimahan wax ugu weydiiyo, ayaysan ii suuragelin inaa helo. Si kastaba, xisbiga mucaaradka rasmiga ah ee midigta ee Conservative-ka ayaa fursad u arka culayska ka dhex jira xisbiga Liberaalka, waxayna isku diyaarinayaan sidii doorasho adag ay u dhici lahayd bisha Oktoobar ee sanadka dambe. Waxaase xusid mudan in doorasho wakhtigeeda laga soo hormariyey ay dhici karto xilli walba, maadaama dowladda Liberaalka aysan haysan aqlabiyad ama xubno ku filan, iyagoo hadda ku tiirsan xisbiga NDP ee uu hogaaminayo Jagmeet Singh. Xuseen Nuur Xaaji, VOA, Toronto.
Magaalada Seattle ee gobolka Washington ee dalkan Mareykanka, oo ah magaalo ay ku wareegsan yihiin biyo, buuro iyo dhul keymo ah oo cagaaran, ayaa waxaa ku nool Soomaali badan oo halkaasi ku haysta shaqooyin kala gedisan. Haddaba wariyaha VOA-da Ibraahim Xasan Daandurey oo dhowaantan safar gaaban ku tega halkaasi ayaa waxa uu wareysi la yeeshay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Seattle, Sahra Bashiir Faarax oo ku magac dheer Sahrabana, wuxuuna ugu horreyntii weydiiyey goortii ay aas-aastay jaaliyadda.
Jaalideena waxaa la aasaasay 1995-tii. Anagoo group ah ayaa isku nimid markaan aragnay in qaxootiga oo Soomaaliya ka yimid markaas 1990-gii aan aragnay inaan meel oo u baahana iskugu nimaano, group aan iskugu nimid. Alxamdulilah, meeshaas waxaan dhahnay inaan xafiis ka samaysano oo dadka kusoo dhaweyno. Alxamdulilah, ilaa haddana way socotaa, maasha Allah.
Soomaalida ee Zahro degan Seattle, Washington, tiradooda maxaa lagu qiyaasaa?
Wallahi markii hore anaga waxay noo ahayd, qiyaasteen waxay ahayd ilaa 40,000, laakiin last 10-kii ugu dambeeyo censuska markaan sameyno oon ku darnay in at least markii la sameynayo censuska in la ogaado oo la yiraaho wadanka dad kastoo meesha ka yimaadeen ayaa waxaan ku darnay meel la yiraaho Soomaali naftirka adar haddaa ku qortay Soomaaliya. Markaasaa waxay hadda waxay xisaabta noo noqotay waraan waxaan malaynayaa 50,000 meelahaas waa maraynaa, maasha Allah. Soomaali alxamdulilah Washington State degan.
Maxay qabtaan marka?
Shaqooyinka Soomaalida hadda wadankan ugu fiican, because maadaama aan evergreen state ay tahay, waxaa jiro dad badan oo anaga Soomaalideena hataa aan geysanay xafiisyo sare oo noo shaqeeyo, maadaama statekan uu ahaa stateka ugu dhaqaalaha fiican, ugu degnaanta fiican. Saas darteed Soomaali badan waxay leeyihiin businessyada waa ka sameynay. Waxaan leenahay oo kale meelo badan oo hadda Soomaalideena ay ka wada shaqeeyaan. Marka alxamdulilah, statekan waa stateka Soomaalida aad iskugu duubannahay, no matter what, always waxayna ina support garayno.
Ma jirtaa Soomaali cusub oo la keeno?
Ha, actually way jirtaa Soomaali badan oo hadda qaar ayagana yimaadeen oo immigrant ay dhahaan, qaar cusub oo oo qaxooti ahaan loo keeno.
Maxaa u qabataan dadkaas sidaas oo kale cusub oo yimaada?
Annaga hadda Somali community horta waxaan leenahay toddoba qayb ama toddoba department. Waxa la yidhaaho departmentiga housingka, dadka markii la keeno la dib u dejin loogu sameeyo. Qayb oo waxaa jirta department oo immigrationka, markii sharciyadii adduunka u keenayno. Qayb waxaa jirto caafimaadka. Qayb waxaa jirta oo ah educationka, markii loo baahan yahay in oo loo sameeyo qayb sharciyada legalka markii qofka uu dambiyada galo kale. Marka qaybo badan oo saas oo kale ayaa jirto. Dadkeena Soomaalida wax allaal marka waxay u baahan yihiin departmentkaas noo shaqeeyo oo kula shaqeyno. Marka alxamdulilah, meel kasta waan ka kabar garaynaa.
Dhinaca waxbarashada ka hadal.
Alxamdulilah, si hadda maanta waa aragtay ninkii Cal Rooblo ila socdaa, wasiirka waxbarashada uu shaqeyn jiray. Waxbarashada aad Soomaali badan ayaa ka shaqeeyaan. Marka second generationkan dhan hadda waxaa noqonay Soomaali badan inay meelaha nooga qabsan doonto. Waxbarashadeena aad waxaa noqonaya malaynaa sanadkii hore qaybtii labaad inaan ka galno waxbarashada Washington State Soomaalida. Marka aad iyo aad ugu faraxsana Soomaalideena, maasha Allah. Dadaalaan ku jirnaa, waan naqaanaa Soomaaliya nahay. Anaga dhexdeena iyo isfahan la-aanta wax marmarka qaarkood iska jirta, laakiin wax markaa ay noqoto inaan wax sameyno, maasha Allah, number one ana.
Kaasi waxa uu ahaa Ibraahim Xasan Daandure oo dhowaantan safar shaqo ah ku tegay, safar ku tegay anraahda gobolka Washington, magaalada Seattle. Waxa uuna la kulmay Sahra Bashiir Faarax oo ku magac dheer Sahra Baana, oo iyadu aas aastay lehna.